Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaarayo. Waxaan ahay Fu'aad Cabdirasaaq Guri. Halkani waa Ohio Somali TV. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaara oon ku wareysan doono Cabdulaahi Filiq oo ducaysane, oo ah maamulaha shirkadda dhismaha guryaha ee Khaliif Modern Homes ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kaa oo aan markaa ku wareysan doono ama aan wax ka weydiin doono guud ahaan macluumaad ku saabsan shirkadaasi. Soo dhowo, Cabdulaahi.
Aad iyo aad, Fu'aad, u mahadsan tahay. Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhoweynta magaalada Columbus ay igu samayseen iyo wareysigan oo ma arkinin oo iga qaadasaan si aan u faahfaahino 3dii sano ama lasoo dhaafay magaalada Nairobi mashruucyadii aan ka sameynanay. Marka haddaa wax yar u gudagalo ama tafaafiir yariis aan ka bixiyo shirkadda Khaliif Modern Homes, anaga best of magaaladan ayaan ka tegnay. Waxyaalihii nagu kalifay ama waxyaalihii aan ku door bidnay inaan magaalada Nairobi inta tagno aan ka hirgelino company real estate ama guryo dhisaa iyo ma arkinino macluumaadkaasoo dhan. Haddaan wax yar u gudagalo, horta companygan waxaa la asaasay 2020 bilownay, 2020kii bilownay. Magaalada Nairobi, khaasatan Parklands ayaa ka bilownay, inkastoo hadda uu fiday oo magaalada daafeeda dhan ku fiday. Ulajeedka ama companygan aan u bilowna waxay ahayd no anu bahda caafimaadka ayaa ma arkinin oo magaaladan Columbus ka shaqayn jiray. Daruufo badan oo familiyadeena Soomaalida ilmaheeda iyo ma arkin la soo kordhay markaa aragnay ayaa waxaan go'aansanay inaan samayno bridge ama buundo isku xirta dadka inta ka guuraya ama danaynaya inay intay wadanka ku laabtaan, ilmihii ma arkininoo qur-aanka iyo wixii soo bartaan, hooy ay ku noolaan karaan, ama dad reliable oo la aamini karo oo reer Columbusna ah, ree ma arkininoo Nairobina ah, oo guryo ama laga gadan karo, laga kiraysan karo, aan dadkii ma arkin facilitygaas quruxda badan aan u samayno. Horta taasaa nagu dhalisay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Magaalada Nairobi ayaan tagnay. Gurigeena ugu horeysa Khaliif Modern Homes, Khaliif Heights la dhahaa, waa guri dhammaaday oo la degay. Khaliif Suitesaa socda, Khaliif Heightsaa socda, Khaliif Towersna wuu socdaa.
Ka tirada guud ee guryaha aad dhisteen iyo kuwa weli dhismaha uu ku socdo ee aan weli la degin, meeqa isku noqonaysaa markaas?
Waa afar guri. Waxay aan dhammaynay ilaa kuwa hadeertaan socda ilaa afar guri waa.
Marka ka waran iyada, dad badan waxay maaragtay su-aal ka qabaan dhinaca isku hadlaynta iyo sida si lamida qorshayaasha lacagta ama paymentska. Iyadu maxaa qorsho idinkaga degsan ayada?
Nin waxa kambaniyaha uga duwanaya ama dadka kale uga duwanaya horta waaba intaas. Annaga markaa inta ka tagan oo xaga tagnay, waxaan go'aan ku gaarnay qof kaste oo Soomaaliya oo arda qurbo ama wadanka Africa oo dhan joogaba in aan baahidiisa guriga u qabo aan ka qabtiri karno, kaasoo aan kusoo kordhina wax la dhaho payment plan. Payment plankaas ama lacag yaryarayn 4 sano qofku iska yaryaraynaya. Guriga 2 sana ku dhisnaa, Fu'aadow, furaha farta qofka laga saanaya after 2 sano, laakiin lacagta bixinta waa 4 sanay soconaysaa. Macnaheeda taasoo ah marka ugu horeysa lacag yar aa dhigaysaa oo deposita, then inta kale 4 sana yaryaraynaysaa. 60% markii aa guriga aa bixisa lacagta jaa furahada farta lagaa saaraya. 2da sanoo kale adoo degan ama adoo laguu kiriyey ama adoo ma arkininoo gurigaadii leh ayaa ma arkinoo tartiib tartiib iskaga bixinaysaa. Luuqadda qalaad waxaa loogu dhahaa rent to own aa lagu dhahaa. Marka waa waxyaalaha annaga aan ma arkinin dadkii badanaa aan ku hananay, ummad badan nagu soo raacday, mujtamac badan oo clientiga aan ku yeelanay, because waxa waaye waxa ugu yar oo qofku bixin kara waa $1,000 ilaa iyo inta kale. Marka waad dareemi kartaa qof bishii oo arda qurbo jooga inta ugu badan waa awooda inay $1,000 bishii iska bixiyaan, gurina ay ku yeeshaan. Marka arrintaas waa arrinta xoogga u saarnay, dadkana macaamiishana usoo bandhignay. Haddana inta kusoo laamayna magaalada Columbus aan rabno macaamiisha iyo ma arkinino Columbus inaan la wadaagno arrintaas.
Aad iyo aad, Cabdullaahi ow. Qofka raba, kaas waa qofkii maarata guriga iibsanayo. Qofkii raba inuu soo guuro oo aan deegaanba halkaas u ahayn, iyada maxaa ka caawinaysaan?
Nin waxaa ka caawinanaa two things. Horta qofka markuu meesha soo dego, malxadado badan oo uusa aqoon u dhexgelaya. One, guri waa ka caawinanaa, deganaasho waa ka caawinanaa inuu qofka yeelo, because guri markaa marta Kenya ku noolaanaysaa, deganaasho laan dee ma shaqaynayso. Waa inuu qofkii deganaasho helaa. Deganaasho waa ka caawinanaa. Waxaa kaloo ka caawi deganaashaha markaa waa dhinaca shuruucda, like waraaqada joogitaanka waddanka aa ku joogasid ayaa ka caawinanaa oo official usoo saaranaa. Waxaa kaloo ka caawinanaa, maadaama dadka inta kaba xagga joogo ilmahooda ay u baahan yihiin iskuulla tayo leh, Fiican ama ha ahaateen ilmahan oo maarkay baahida goonida qaba, iskuuladooda ama isbitaaladooda ama waa ka caawinaa. Marka maadaama annaga inta ka tagnay khibradna u leenahay, kana shaqayn jirnay, ma arkin inuu ilmaha oo baahida gaar leh xagga markay yimaadaan waxa uu tilmaaman iskuulladiiba haynaa, xiriirkoodiiba haynaa, isku xirkoodiiba haynaa, marka isbitaaladiiba haynaa. Marka intaasoo dhan waa laga heli karnaa, waana laka heli karaa, oo annagii communityga xagga ku laabatay ayse dhib u marahayn inay ilmihii la struggle gareeyaan. Waxaa kaloo ugu bishaareyn waxa Kenya waa meel oo laga heli kara facility kasta, sida intoo kale laga heli kara facility, iskuulle fiicana laga heli karaa, iskuulle oo qaas u ah ilmaha baahiyaha goonida laga heli karaa. Marka waxaa dhihi karnaa waa isku xiri karnaa communityga inta ka guurtay iyo macluumaadka iyo iskuullada iyo isbitaalada iyo maarkin inuu bilimada xagga aan ka dhisano, waa isku xiri karnaa taagana.
Ugu dambeyn, fariintaada deegaankaanaad, magaaladaanaad deganeyd Columbus, Ohio, waa ka guurtay dhowrka sano ugu dambeeyey, halkaasaad maaragtay deegaan u noqotay, waa kusoo noqotay. Maxaa dadkaaga kula soo noqotay hadda?
Horta macaamiisha hore hore naga gadatan aad iyo aad u mahadsanyihiin. Kuwa aan rajaynaya inay nagu soo biiraan, horta waxaa bishaara inaan ku guuleysanay awardskii meeshaan ka dhacday, Global Somali Award, inaan noqonay the best company oo Kenya ka jira muddo gooban. Horta taas waxay noo ahayd sharaf. Aad iyo aadana ugu mahad celinaya maamulayaashii iyo dhallinyaradii ka soo shaqeysa arrintaas. Secondly, waxaa ula soo laabtay ama hadda aan maanta rabaa inaan farxad la wadaago dadkeena reer Columbus. Maalinta Jimcada oo soo socota oo bisha 7 tahay ayaan rabnaa xaflad inaan ku dhigno mallka Jigjiga. Adresskiisa meesha hoose aynu kugu soo qori doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Xafladdaas oo Fuaadow taaban doonta dhowr wax. Qofkii raba maalgashi siduu ama keligiis ha noqdo ama company kale u daro, talo iyo tusaale ka siinana. Guryaheena waa ku gadanaa, oo waxaa macluumaadka iyo siduu ku heli lahaa iyo qaabka iyo siduu lacagta ku bixin lahaa iyo sidii asagoo wax yar bixinaya uu guri Kenya ku yeelan lahaa aa kala shaqayn doonaa. Guryaha keliya annaga building ma dhisno, dhul waa u haynaa, guryo gaagaaban oo villa waa u haynaa, guryo dheerdheer waa u haynaa. Macnaha waxaan ula soo laabtay communitygeeda aan u jeclaa reer Columbus inaan arrin ayadoo tafaftiran maalintaas la wadaago. Maxaa jeclaan lahaa ama waxaan ka codsan lahaa nawaaxiga Columbus iyo Columbus dadka ku nool inay Jimcada nagala soo qayb galaan Jigjiga Mall, aan ayadoo tafaftiran, ayadoo video aan shidi doono, ayadoo ma arkinino dadkii aan u shaqayno oo video ma arkinino kasoo hadli doonaan aan la wadaagi doono. Marka waxaan u soo laabanay ama maanta ulata ulijeedadan aan rabno inaan reer Columbus aan dhaho, haddee wiil oo degaankan ka tegey oo xagga tegey oo inii soo laabtay oo ina kula soo laabtay in uu inala wadaago fursad uu soo arkay ayaan rabaa inaa dadkayga communitygayga horta usoo bandhigo. Marka waxaan rajeegana ayagana inay la qaataan Jimcada, waa 7 o'clock, 7 o'clock Jimcada, 7da hameynimo, 7da fiidnimo, in Jigjiga Mall ma arkinin oo aan isku arki doono, noogu imaan doonaan inta dhiman iyo macluumaadka iyo tififtirta iyo guryaha iyo sida u shaqeeyaan, waxa dhan aan kusoo bandhigi doono.
Dhammaanteen iyo maaragtay 7da fiidnimo maalinta Jimcaha ama taariikhdu markay tahay 7da bishan Juun iyo halka uu Cabdulaahi sheegay uu kusoo bandhigayo guud ahaan macluumaadka ku saabsan kambanigooda ayaa noo ballana. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaafno.